Degantihiin Shingaani iyo Shibis iyo Boondheer iyo dhammaan cabashaa ka taagan, cid u hadlaysa ma lahan. Madaale, magaca Madaale a baxsatay, Ilaah ayaanan daalin, Ilaah ayaan sinata walaa nooma ah aanan daalin, hurdana aanan hurdinin. Haddii magacaaga lagaama jeedo, intaasana aad joogtay, madaxweyne Farmaajo markuu jooga lagu soo doortay, ilaa hadda lagaama qaadan. Ilaa waxaa la ogaaday inuu raaciye aad naqan kartay la ogaaday. Ilaa dadka markay wax u dhiibanayaan, guddoomiyayaasha gobolka Banaadir ama madaxda, markay dad wax u dhiibanayaan, waxay raadiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa jan u ololay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqo ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkaygii isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Mar kale waxaan idin leenahay, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta aad joogta Alla subxana wataala hadii ku xifdiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wado la idmo, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale isbuucii lasoo dhaafay macalin dugsi naqday. Waxaan kusoo kaloon soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo cabasho laga soo jeediyey, shacbiga degan degmada Xamarweyne cabasho kasoo muujiyeen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa boob dhul lagu hayo degmada Xamarweyne, odayaashii beelaha Banaadiriga ahaa ee deganaa Xamarweyne oo cabasho noo soo gudbiyey. Insha Allahu tacala taa ayaan kusoo gebagabeyn doonaa hadduu Allah wado la idmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isbuuci lasoo dhaafay macalin dugsi naqday, inta ul qaatay kalaabka aaday, ul yani wiilal tumanaya iyo gabar iyo wiil tumanayaan oo qamri iyo balaa isku daldaleen cabeen, ul u qaatay sidii ciyaalka dugsiileed oo kale, sida shaashadeeda kaga muuqdo, ul inta la koray si xun u garaacay. Waxaan rabnaa marka gudoomiyaha gobolka Banaadir Muuse Yuusuf Madaale, marka horeysa waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantahay hawsha, yani dadaalka aad samaysay, dhaqaaqa aad samaysay. Laakiin guddoomiye, waxaan rabnaa inaan wax ku saxno insha Allahu tacaala. Adigu waxaad tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir aad tahay, waxaad mas-uul ka tahay gobolka Banaadir ayaad mas-uul ka tahay, wax kastoo dhacaba adiga ayay dusha kaa saaran tahay. Guddoomiye, marka waxaa loo baahan yahay aqoonna waa loo baahan yahay. Bahasha markay aqoon ay ku saleysneen laga yaabo wax badan inay kaa qaldamaan. Marar badan waxaan aragnaa inaad iska seexatid habeenkii, markaad seexato subax markaad soo toostana waxaad xalay ku riyoota iska ku dhaqaajiso. Haddaan tusaale kaaga soo qaado, 2 bil 3 bil ka hor waad seexatay, waxaa kusoo baraarugtay lo'dii iyo arigii magaalada wareegayey, inaad maanta inaad tiraahdo hala soo qabto, hanaloo qalo. Dad badan aad ka caawiya, aad yani guryahooda gashay, xoolahooda aad barakicisay. Nin maskiin ah oo afar xabo ari ama lo meel ugu xareysneed ayaad waxaad tiri hala qabto, hala xareeyo, hala dilo, hala baabi, yani meelaa u samaystay oo ku xareysatay. Guddoomiye, haddana markii barnaamijka aad samaysay, ilaan riye ahayd, riyaduna aaday u xun tahay, ilaan qolada jaadka cunaan ama qolada markay iska riyoodaan habeenkii, waxaan ku riyoonaa badanaa dadka ay ku riyoodaan wax badanaa lagu riyoodaa, adoo guryo dhisanaysid, adoo daaro dhaadheer aad saaran tahay, adoo meel raaxa aad joogtid, adoo ciriiri ku jirtid. Waaga markuu baryana waxaa joogtaa meeshii aad xalay xataa taagan tahay. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaaga oo dhan badanaa waxay u badan riyay u badan yihiin. Hadda daraad qoladii xoolaha ka xaraysay, qolo waxaa jirta aad barakicisay, shaashadeeda arag, waxaa jira qolo aad barakicisay ayagoo waa xaafadda degan oo arigooda guryahooda ugu xariisan yahay, xaafadda dhexda ku xariisnaa oo dad iska maskiin iska ahaa. Waxay maqleen in xoolihii loo soo jeestay, suuqa ari ku socon kara ma lahan, lo socon karta ma lahan. Wax wanaagsan waa kheyr oo cajiib badan, laakiin riyo ahayd, riyo oo riyo ma rimooda dadka yidhaahdaan. Dadkii dhan waxay riyadaadii run u moodeen, waxay yidhahdeen aleele guddoomiye waa soo kacay, wuxuu rabaa inuu maanta magaalada nadiifiyo oo wanaag uu ka shaqeeyo. Wixii oo dhan waxay noqotay xali dhaliwa ama xalay kasoo qaad ayay noqotay. Wixii waa israacay, habeenkaasa ugu dambeeyey, maalmahaasa ugu dambeeyey. Dadkii khasaare ah kurida waa khasaarisay, dadkii barakicisay waa barakicisay, dadkii xoolahooda aad qalatay waad qalatay. Bahash meesha ku istaagtay suuqa ilaa hadda sidii ay xoolaha ugu wareegoyaan, arigii lo'da meeshay ku wareegoyaan, anaan cidna aan taawanayn sidii ay ahayd, ilaan riya ahayd bahashaas. Laga soo gudub, waxaad gashay haddana qolo ayaad u tagtay oo qamri cabaya oo xashiish cabaya oo yani fisqi ku dhex jiraan. Wax fiican aad samaysay, waad oraday, ulaad qaadatay, ilaa habeenkaa ku riyootay adoo dad dilaya ku riyootay.
Durbadii baa soo kacday, waxaad ulaa qaadatay, ushiyaad la isticmaashay. Mar guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ku fahamsiino, adigu xataa guddoomiyaad tahay, inaad ku shaqaysad maaha riya, inaad ku shaqaysad maaha. Waxaa lagaaga baya inaad ku shaqaysad waxyaala dhabta ah, reality inaad ku shaqaysaa loo baahan maan, waxyaala khiyaali inaad ku shaqaysad maahan. Marka guddoomiye, riyadii aad samaysay, qoladii aad garaacday, marka waxay ka taagan tahay hadda guddoomiyaha haddii ul uu qaatay, horta munaasib bay ku ahayd in ul qaato uu garaaco? Waa maya. Ilan adiga waxaa tahay madax ugu sareeyaa tahay. Hadda madaxweyne inta soo kaco xaafadaheen degmada Waaberi, degmada Xamarweyn, degmada Shingaa intuu imaado, ma dhihi kara hawsha hala qabto, hawsha hala qabto? Maya. Dadaa joogo, wasiiraa joogaan, xildhibaanaha joogaan, guddoomiyaala joogaan. Mar guddoomiye, amraa la rabo inaad bixisid, aad tirahdo hawsha hala soo qabta. Waa midka ugu horeysay. Tan labaadna waxay ahayd, guddoomiye, haddii maanta aad rabtid inaad, maxaa la dhihi jiray, geed gurigaaga ku yaalo oo geedkaas uusan soo bixin, haddii aad rabtid, ma ahan keliya inaad caleenta kar aad ka jirto, aad tirahdo geedka way dhibaa, caleenta saraan ka jaraa si uusan yacni ii dhibin. Geedkaas intuu taagan yahaybe caleentaas way soo laabanaysaa. Guddoomiye, hadalkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii aqoonyaha aad tahay, haddii aad geedka aad jeceshahay inuusan gurigaaga ku dhibin, waxaa waajibkaaga uu yahay ama wanaaga uu ku salaysan tahay ay tahay inaad geedkaas salka hoos aad ka goysid si uusan mar dambe usoo bixin. Waxaa samaysay sartii lagu fisqi lagu sameeyey sideeda u dhisan tahay, dadkii lahaayeen sideeda u joogaan, hantiilayaashii meesha dhisay ama ganacsatayaashii khamrigii keenayeen sidooy u taagan yihiin. Caleentan jaraa aad tiri, qolada isticmaalaysaan jaraa. Ogow, bahasha siday u taagantahay, siday usoo laabanaysaa. Hadda wiilaa gacmaha ka jibisay, gabdhaha gacmaha ka jibisay, kugu filna inaad qabatid, xirtid ama dhaqan celin loo sameeyo. Ilaan ummaddan waxay u baahan yihiin in la dhaqan celiya u baahan yihiin. Guddoomiye, waxaad samaysay laanta keliya tiri, laantan jaraa keliya, geedka sidiisa u yaalo. Marka geedka salkiisa hadduu sidii u taagan yahay, goormaa bahashan laga hakana oo laga istaaga? Maanta dhan haddaad ku naqatay khamraan qabtay iyo khamraan guryo khamra lagu sameynaan soo qabtay, guryo calaq lagu sameynaan soo qabtay, sheekow, kaas nabad kuma naqato, magacna kuma naqanayso. Igu sawir, anaga igu sawir ahaan inaad u isticmaasho mooyaane, howl qabad looma yirahdo. Annaga Soomaaliya nahay, aqoon-yahana waddanka joogaan, dad badan wax fahamsanaa joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtantid dadka aad yani hawsha u sheegaysid, ma yani adiga aqoon ahaan ma kaa liitaan? Aqoon-yahana ma yani aqoontooda gadaal ma jirtaa, mise waa dad educator oo wax fahmaya? Laakiin haddii aad tirahdo riyideedaan isticmaala ama rabitaankeygaan isticmaala ama waxaan aniga rabaan sameyna, haddii aad tirahdo, ogow walaalo, waxaa meesha kaaga soo baxaysa inaad tahay igu sawir. Hadda qamraad qabatay, maasha Allah, waxaad qabatay, waxaad tagtay isla maalintiiba meel calaq lagu sameynaya tagtay, waa soo burburisay calaqa meesha lagu sameynaya. Dadkii sameynaya way joogaan meesha lagu sameynaya, hantidii meeshii way taala, sidii baashi u taagan tahay. Guryihii qamriga, yani fisqi lagu sameynayay, liida lagu sameynayay oo dadkii xun iskugu imaanayan, dadkii sidey u taagan yihiin. Qamriga aad qabateen, daraad qamra qabateen, qamriga aad qabateen, dadkii soo dejiyay siday u taagan yihiin. Walaalo, anaga inta okyaal cagaar inaa noo gelisaan, yani wax soconaya maahan. Oo okyaal cagaar inta noo gelisaan aad tirahdaan dhul aan cagaar ahayn doog inta tirahdaan, sheeko soconaysa maaha. Walaalo, waxaan kuleeyahay guddoomiye, haddii aad tahay guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, ogow in dad ay kaa dambeeyaan. Anaga waan ognahay sida lagugu soo doortay, waan ognahay inaad aqoontaada, yani aqoontaada ee heerkaas ay gaarsiisnayn inaad adig ummad aad maamushad inaad aqoontaas aadan lahayn. Sida lagugu keeno waan ognahay, laakiin ogow ustaadi, si laanka saaman u soco, si qanyar qunyar socod noqo, ku xisaabtan in gadaasha laga hadli doono. Dad badanaa ka hadlay oo hadal sheegay, guddoomiyaha saasoo sameeyey, uluu qaatay, dadoo garaacay. Garaacitaanka sheekh waxba sooma kordhinayo haddii salka aadan goynaynin, aad salka aadan goynaynin, waxba ma socona. Yani sheekada sheeka soconaysa maahan. Adiga waxaad ku xisaabtamaysaa ganacsatayaasha lacagaad ka qaadataa, lacagaa yani halkan dhisan lacaga kaa soo gasho. Ma ku xisaabtamin waa zuulina ma tiri, ma dhihin, laakiin waxaa tiri sarta sideed ha u taagnaato, khamriga dadka bisa, dadka okyaalo cagaara dadku gelinaa, action aan sameynaa si dadka ay waxay u dhahaan. Actionkaas aad samaysay, marka reaction aday kugu soo noqonaysaa. Waxaa meesha ka muuqanaa igu sawirna bahashaada ay tahay. Guddoomiye, haddii ay daacad kaa tahay, sida lagugu soo doorto annaga waa ognahay. Isdhalaali, isnadiifi, iscadeey, ee nin rag iska dhig, ee aqoon yah, aqoontaada isticmaal. Haddii aqoon aa leedahay, haddii aad aqligaa uu shaqeyn, aqligaa isticmaal. Ku xisaabtan in dad aqoon-yahan ay kaa dambeeyaan oo hadallada aad samaynaysid ama hoolaha aad qabanaysidbe ee lagula xisaabtami doono, ayna lagu dhigi doono, arkiifi lagu gelin doono. Adiga waxaa laga yaabaa inaad u isticmaashay taariikhda ha kuu gasho, gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta ul qaatay, dad garaacay, gudoomiyaha gobolka Banaadir dad garaacay, waxaas in lagu dhaha adiga shaashadaha ka dhex muuqata ugu talagashay. Laakiin ogow, Allah subxaana watacaala ballantii aa ka qaaday, aad tiri mas-uuliyaddan qaaday, ummaddan hawsha u qabanay, Allah subxaana watacaala ma qiyaani karaysid, ma qiyaani karaysid. Allah subxaana watacaala habeen iyo maalin, dharaar iyo subax, mar kasta uu kuu jeedaa oo waxa sinatu walaa nooma waay, sinatu walaa nooma lahu ma fi samaawaati wa ma fi lard. Madaale, magaca Madaale a baxsatay, Ilaah ayaanan daalin.
Ilaah ayaa sinata walaa nooma ah, aanan daalin, hurdana aanan hurdinin. Haddii magacaaga Madaale uu noqday adiga aad samaysatay, walaalo, ku dadaal wanaaga, ku dadaal khiyaalka aad samaynaysid iyo riyada aad samaynaysid meesha ka bixi. Hawshaad u istaagtid waa inay ahaataa howl la taaban karo oo ummaddan ay kugu rayaaqi karaan ama la dhihi karo alla ilaa guddoomiye wax weyn wax wanaagsan qabtay. Laakiin inta maanta meel inta istaagtid, hal maalin inta soo istaagtid oo habeenkii markaa ku riyootid waxaad samaysid, waxyaala waxqabad lama yidhahdo. Insha Allahu tacala, mudan guddoomiye, waxaan ku leenahay ogow in lagaa dambeeyo, ogow aqoon-yahanaad inay kula xisaabtami doona, ogow inaad kaligaaga ahayn, ogow inaad tahay nin keligiis la keensaday laakiin aanan yani ku xisaabtamoonin in dadka dambeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guddoomiye, xisaabtankaaga liiska gasho in aqoon-yahana kula xisaabtami doonaan, liiska lagu qori doono, howsha aa qabatayna addunya aakhir lagula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Intaan haddaan kaaga sugan guddoomiyahena Yuusuf Madaale, waxaan rabnaa inaan usii gudubno gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Ayaa laga soo cawday dadka degan deegaanka ayaa waxay kasoo cawdeen gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Xaqiiqatan waxaan horta marka hore isla hadlaa deegaanka ayaan la hadlaa oo degmada Xamarweyne degan, kadibna gudoomiyahooda ayaga gadaalaan geynaa. Marka hore waxaan idin leenahay dadka deegaanka degan ee banaadiriga ah ee magaalada gobolka Banaadir degan, khaasatan degmada Xamarweyne degan, walaalayaal, markii la dooranayey gudoomiyaha la dooranayey, idinku dhammaantiin waad joogteen, dhammaantiina waad joogteen, xaadiraad ka ahdeen in guddoomiye laga dhigo ninka cunugan yariska guddoomiye laga dhigo. Dad badanaa jira cunugan dhaliil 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 oo dhaliilsanaa, dad badanna yani aaday ugu faraxsanaayeen. Calal cumuum waa isku soo wada duub. Ninkan la keensaday annaga waan ognahay inuu yahay nin la keensaday, nin la keensaday oo waxay doona laga samaysanay inuu yahay waan horaan ogeyn. Haddii maanta anaga aanan ogeyn, haddii aanan ogeyn oo waxba aanan waxba aaleed, laakiin nin la og yahay ayaa la keenay, idinku raalli aad ka ahdeen. Maanta inaad ka carootaan maahan. Aadaan aad yaan ugu xumahay maanta in guddoomiyihii degmada Xamarweyne loo doortay inuusan waajibkii loo doortay inuusan gudanoonin, cawashadiina aad kasoo muujiseen, uusan dad ka qaabilaynin oo ama khiyaali iskaga jiro ama la haysto mar meel la geysanooyo. Aadaan ugu xugnahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, tan waa idinku dhacday xaqiiqatan. Ninkan waa la haystaa, waa la keensaday, meelaa la keensaday, nin la keensada waaye, waxba ha eedina. Idinka is eeda, rabitaankiina is eeda. Haddii idinka raalli ka ahaan lahayn ma la keeni lahayn, mana la dooran lahayn. Taa idinka ayaan idin leeyahay. Guddoomiyahan hal er ayaan leeyahay, mudan guddoomiye degmada Xamarweyne, walaal, ogow cunug yaraa tahay. Ilaahay subxaana caza wajalla ummadiisa yar iyo weyn mas-uuliyaddaada ugu dhiibtaa. Cunug yarna, cunug yar mas-uula laga dhigtaa, qof weyna mas-uul laga dhigaa. Ileen looxal maxfuudka qofka markii ugu qoran tahay meeshuu aadi lahay, looxal maxfuudka ugu qoran oo Alla subxaana watacala u geyn lahay dhimashadiisa, ee meeshuu ku dhiman lahaa, meeshii dhacaankiis ku bixi lahaa, meeshii lagu dhan lahaa, Ilaahay agtiisa ka qoran tahay. Guddoomiye, nasiibkaagu ahaa maanta inaad naqato guddoomiye degmada Xamarweyne adoon aqoon u lahayn ama kartidaas aadan lahayn in guddoomiye laga dhigo. Walaalo, waxaan ku leeyahay cunug yar hadda soo baxaya tahay, fiid hadda soo baxaya tahay, ummadda walaalka aad mas-uulka u tahay, walaalow, ishooda iska ilaali. Wax kaloo kuma dhahay aniga, ishooda iska ilaali. Xaqiiqatan ummadaadina u xanuunsanaaw. Haddii la dhihi lahaa guddoomiyaha Xamarweyne degmo kalaa la geeyey, waxba ma qaban, haddii la dhihi lahaa waxbay noo ahaa lahayd. Magacaaga aqoon uma lihi, laakiin maanta degmadaadii adiga au dhalatay aa lagu dhiibay, degmadii adiga kusoo barbaartay aa lagu dhiibay, xaafadaada ee sbes u taqaanaa. Walaalo, dadkii cabasho ay kaasoo muujinayaan, dadkii waxay ku leeyihiin guddoomiyaha degmada Xamarweyne howlihii sidii loogu talagalay nooma qabto, nadaafadda sidii, dhulkii sidii wasaq u yahay, bulaacadihii meeshiisa ay taagan yihiin, dhulkii magaalooyinka kale, degmooyinka kale waxaad moodaa dhilaal waa dhilaal waay, laamiyadooda aad ay u qurux badan yihiin. Walaalo guddoomiyew, degmada ku dhalatay cadaalad u fal. Adiga maanta waxaad tahay nin la haysta hataa waa ujeednaa, laakiin cala cumuum xataa xarakaad sameey, xarakaad sameey oo xataa ummadaadii hataa wax uun u qabo. Ilaa meesha adaa u joogo, degmada gobolka Banaadir adaa u joogo, inta meesha tagtid ilaan ma hadli karta, waa naqaana. Marka meesha aad tagtidbe ha laygu sawiro, shaashadaha istaagan tahay keliya bis, wax kala qabad, wax qabad lagaama jeedo. Intaasana aad joogtay, madaxweyne Farmaajo markuu jooga lagu soo doortay, ilaa hadda lagaama qaadan. Ilaa waxaa la ogaaday inuu raaciye aad naqan kartay la ogaaday. Ilaa dadka markay wax u dhiibanayaan guddoomiyayaasha gobolka Banaadir ama madaxda, markay dad wax u dhiibanayaan, waxay raadiyaan qof raaci laga dhigan karo. Qofka raaciye ma noo noqon karaa mise maya? Hadduu raaciye noo noqon karin, waa inaan iska ridnaa oon raadina qof raaciye noo noqon karo. Calal cumo waddankaas sidaas ku dhisan, yani eed kale kuma sheegaaye, waddankaas sidaas ku dhisan. Laakiin adigana ogow, maalin kastaba Alla subxaana wa tacaala lugta dhaqaajida kula xisaabtama. Qoryaa qaadanay, marmarka qaarkood waxaa arkaa inaad boosh qori aa qaratid, aad tirahdo dagaalaan sameynaa, laba askar inaa geesaha kaa soo maraan. Waxaa ka qurux badan inaad ummadaada inaa qanaacadood aad ka shaqaysaa kugu qurux badan. Meeshaad qori ka qaadi leed, qori sinji iyo uma lihid, weligaana qori ma qaadanin. Maanta ina anaga noo bolo xoftaysid oo qori noo qaadato tirahde degmadaa lasoo weeraray, xabad u dhifana, waxaa ka qurux badan degmadeeda wasaqaysanaa nadiifina inaad tirahdo, dhar wasaq inaad soo qaadatid, adoona camera lagaa dulwadin, adoona camera lagaa dulwadin, inaad wadiga degmadaada usoo istaagtid. Hadda markii la fiiriyo masaajidka Marwaas.
Hortiisa waxa yaalo, khashinka yaalo, caqligaagaa diidaya. Ka soo bax masaajidka cadayga dhinaciisa oo kale, khashinka khashinaa yaalo, raqayga dhinaciisa khashinaa yaalo, ilaa iyo masaajidka Hindiga. Anaa tagay masaajidka Hindiga meesha la yirahdo, khashinka waxaa tirahda sida caanaheeda u buuxaa, koodka dhexdiisa khashinaa buuxo. Walaalo, meeshaa deganeed haddii aad nadiifin weyse, yaa meelaha kale ma nadiifin doontaa? Yaa kuu nadiifinayo? Waxaa la yidhahda nin gurigiisa aan dhisaynin guridooda ma dhisay. Kaagaaba tacbaan ka tahay. Walaalo, waxaan ku leeyahay, maadaama la haysta aad tahay oo la maamulo aad tahay, walaalo, insha Allahu tacala dardaarankayga wuxuu yahay keliya bis inaad meeshaadii xaafadda aad degan tahay, cabashaa lagaa soo jeediyey, waa lagu cawday. Gudoomiye, dadkii odayaashii waxay leeyihiin hanagala bedelay leeyihiin. Haddii lagu bedelo, haddii lagu bedelo, labadaba waxaan ku leenahay, walaalo, saacadaha aad joogtid ama maalmaha aad joogtidne dhibaatada lagaa tabanayo dib isku tir, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, inaad isbedel alle imaan doonto hadduu Allah awoodo leedno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa degmada Xamarweyne. Waxaana soo gaartay in maalmahan boob dhuleed uu ka socdo oo dadkii, maxaa la dhihi jiray, deegaanka ahaa loo soo dhigtay in guryahooda la dhaco. Walaalo, waxaa idin leeyahay aniga haddana idin kale idinku soo naqanaa, shacbigaan kusoo laabana, lianna shacbigiya aniga waxaan ka arkay inay yihiin dad dhibano ah, dad yacni oo caqligooda aan shaqaynaynin, ama dad yacni fahamkooda aan shaqaynaynin, ama dad Alla subxaana watacaala habeen iyo maalin ku saladay inay ayaga isciriiriyaan ama isxasdaan ama yacni ama cadowtinimo ama aan meel u socda aan la ogeyn inay isticmaalaan. Shacbigow Xamarweyne, idinka haddii idinka isku duwan tihiin, waxaan aaminsanahay in gurigiina la dhici karin. Haddii adiga xildhibaankaagi, wasiirkaaga ama wasiir ku-xigeenkaaga ama guddoomiyahaaga haddii aad isku xiran tihiin oo wada shaqayn idinka wada dhexayso, oo kiina yar ama gabdhihiinan ama wiilashiinan caruurtiina is wada shaqayn idinka dhexayso, waxaan aaminsanahay inaan lugta laydin soo gelin karin oo laydin soo dhawaan karin. Laakiin waxaa waasha ka dhacday, waa laydin kala furfuray oo nin kasta meel ayaa lagu xaraystay. Marka waa dhacaysaa in gurigaaga lagaa gataa imaanayso, in dhulkaaga lagaa dhaca imaanayso, in dhulka lagu bawaa imaanayso, in maalin kasta cabasho u taagnaatay, lianna adaan isku duubneen. Xataa markaad hadlaysid waxaad ku hadashaa ashuunaad ku hadashaa, dhulkaa liga dhacooya, meelaha aaday ma haystid, xataa ma haysid meela u qiila dhaamisid oo xildhibaan aan maanta aan leenahay oo xildhibaankana maanta laleeyahay oo howl u qabanayo ma lahan. Dhammaantiin waad kala sii jeedaan. Xildhibaankii wuxuu ku mashquulsan yahay sanad dambe sidii loo soo doonan lahaa. Oday dhaqameed uu samaystay oo meel ase u gaar uu samaystay. Adigan kula hadlaayo waxaa tahay dhahanaa tahay oo waxba ma ogid. Habeen iyo maalin waxaa kugu dhegan guriga kugu dhegan. Haddii aad soo kacdidna waxaad ku dhegan tahay walaalkaaga ku dhegan tahay ama saaxiibkaaga, deriskaaga dukaanka kula dukaamaysanaya ayaad ku dhegan tahay. Wuxuu leedahay dukaankayga see ninka alaabta see looga gadan kara dukaankiisa. Xaasidnimaa lafaa idinka gashay. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, inta caqligiina uu shaqeeyo, markuu horeys xaasidnimada idinku jirto meel iska saara, meel iska saara oo u ogolaaw walaalkaaga inuu noolaado. U ogolaaw, u ogolaaw inaad maanta adigana aad naqatid, adna halagu ogolaado inaad naqatid ninka ugu sareeya xaafadda degan. Laakiin inta aad idinka isku mashquulsan tihiin, waxaan idhahnaa anaga laba qofood isku mashquulsan dhexdood dooliya dhex maraya. Labadiina aad isku mashquulsan tihiin, dooliga dhexdiina maraya ma arkaysin. Waxaa idin leeyahay, inta meel inta kala jeesataan idinka isfiiriya, maxaa idinka qaldan, what's wrong, isweydiiya. Markaa kabacdi waxaa idin soo baxaayo khaladaad badan ay idin soo baxayo. Dhowr jeer idin sheegay, dhowr jeer idin sheegay, walaalaa tahay, ninkan waa walaalkaaga, gabadhaa walaashaada, gabadhan kale walaashaada, wiilkan walaalkaaga, ama waa wiilkan adeera u tahay, abtiya u tahay. Idinkaa isku mashquulsantihiin. Marka maxaa diidaya marka inaa guryihiina la dhaco ama la idin kufsado ama la idin baabiyo ama hantidiina la bao? Waxaa idin leeyahay aniga warkayga wuxuu ku kooban yahay, haddii aad rabtid inaad wanaagka ku dhammaatid ama dhulkaaga lagaa boobin, markuu horeyso adaa kala mashquulsan oo adiga isku imaw, u ogolaaw guddoomiyaha degmada Xamarweyne jaaniska aad siiseen ummadiina kala siiya, oo idinka inta meel fadhiisataan la xisaabtama guddoomiyaha, la xisaabtama guddoomiyaha, la xisaabtama guddoomiyaha, su asaga inuu la xisaabtamo guddoomiyaha gobolka Banaadir su ula xisaabtamo. Laakiin inta idinka isku mashquulsan tihiin, xildhibaanka aan dooranay waa soo baxaa, gurigiisu iska aadaa, shaayigiisu isku cawooyaa, kursigiis lugihiis ka saar, lugihiis is saaranaa, shaqadiisa ma ahan. Subaxiina shaqadaas iska aadaa, dood aan loo joogin ayuu ku mashquulsanaanaa. Magaalada aad degan tahay, xaafadaha aad degan tihiin, Shingaani iyo Shibis iyo Boondheer iyo dhammaan cabashaa ka taagan, cid u hadlaysa ma lahan. Gudoomiye ku-xigeenaa la sameeyey oo gobolka Banaadir ka tirsan, wiligeen isha lama saarin. Waxaa xoogaa rooneeda ana arki jirnaybe, basmaan arki jirnay marka qaarkood inta meel soo istaagto ayadoo qof kale u shaqeynaysa, laakiin magacii Banaadir ahaan meel u taagneed. Midaa la keensaday oo wuxuu yahayna la ogeyn, sida doon laga yeelanayo oo magac ku yaal meeshuu joogo. Idinkaan raalli ka naqday. Haddii aad dhihi leedaan anaga ninka aan dooranayna anagaa keensanay, haddaad dhihi leedeen, wax badan idinku dhici lahayn, insha Allahu tacala. Waxaa idin leeyahay, aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa dhacitaanka laydin dhacooyo idinka ayaa u sabab ah, idinka raalli ka ah. Haddii raalli aad ka ahaan lahaynne waxaa ma la sameyn lahayn, insha Allahu tacaala. Barnaamijka isbuuclaha ahaa ee Runsheeg inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo magaalada Nijmegen oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.